Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa'i walmursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Walaalaha ku xiran channelkeena, idinkoo mahadsan, kusoo dhawaada muuqaal aan kaga hadli doono magaca Alle ee Xayul Qayuum, oo aan arkay dad badan oo ka sheekeynaya qisooyin in magacaasi ay ka akhriyeen 1000 jeer, kadibna Ilaahay uu u fududeeyey arrimo ay u baahnaayeen. Tiro cayuman meel lagu sheegay ma jirto, laakiin waa tajribo oo qofka inuun asaga uu ku celcelin jiray markuu wax ku helo ayay dadku isla wadaagaan. Marka maanta haddii Alle ka raali noqdo, waxaan arki doonaa qisooyinka ay dadka ka sheegeen. Wayna wanaagsan tahay in uu qofka akhristo asagoon yacni tiro ay dad goosteen ama qof hore uu wax ku helay aan raacaynin, oo hadduu doono ka badinayo, hadduu doono ka yareynayo, laakiin waxay una tusinaysaa muhiimadda magaca uu leeyahay iyo in uu yahay midka loogu malada badan yahay Ismullaahi al-acdamka uu Alle yiri qofkii wax ku weydiisto acdaa waa la siiyaa, kii ku baryana waa la ajiibaa. Marka maanta magacaasaan hadduu Alle ka raali noqday iyo qisooyinkiisa kusoo gudbin doonaa channelkeena. Si guud magacyada Alle oo dhan way fadli badan yihiin, laakiin 99-ka magac hal midaa lagu dhex qariyay, cidna ma garan karto. Haddii uu qofka karo 99-kaba uu akhristo, aad bay u anfacaysaa, magaciina wuu haleeli doonaa. Mid midna way jiraan kuwo looga shakiyo oo ducooyin Rasuulka sal alay wasalam uu sheegay oo uu yiri ducooyinka waxaa ku jira magaca Alle ee weynaa, qofkii ku duceystana Alle wuxuu weydiisto wuu siiyaa, hadduu u yeerana wuu ajiibaa. Way jiraan. Saas ay tahay qof huba ma laha. Marka sidaa daraaddeed baa loo yiri udcu llaha oo udcu raxmaana ayamaa tadcuu falahu asmaau lxusnaa. Ku barya Allah ama ku barya Raxmaan, ku barya Alle wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsane. Laakiin magacan Alxayu Alqayuum 90% waxaa la isku raacsan yahay in midka ugu rajada badan ee loogu malada badan yahay uu isaga yahay, sababtoo ah Nabi sal ly salam baa yidhi magaca Alle ee weyn wuxuu ku jiraa saddex suuradood. Waa suuratu Yuusuf, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, waa isla magaca. Waxaa kaloo uu ku jiraa suuratu Aala Cimraan, waa bilowga suuradda, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waxaa kaloo uu ku jiraa aayadda Qur-aanka ugu weyn ee suuratulbaqara, oo iyaduna ah Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Xadiiskaas marka wuxuu noo sheegayaa in magacan uu yahay kan ugu dhow, sababtoo asagaa saddexda suuradoodba ku jiro. Ducooyin marka la akhrinayay uu yiri Rasuulka sal slam magacii Allah ku jiro, qofka ugu wacana wuu ajiibaana. Magacan wuu ka mid ahaa magacyadii ducadaas ku jiray ama ducooyinkaa ku jiray. Marka waxaan rajeynayaa magacan inaad fiiro gaar ah u lahaan doontaan oo waqti kastoo aad duceysato aadan ka reebi doonin, sababtoo ah magaca Alle ciduu la doonuu fahansiiyaay. Haddiiba uu magacan yahay uu wicitaankaad ugu wacdo ku ajiibayaa, wixii aad weydiisatana wuu ku siinayaa. Waa magac aad u cajiiba. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa in uu carabkeena haleeshiiyo. Markaana waxaan aadaynaa qisooyinka magacan ay dadku ku sheegeen.
In ay Ilaahay arrimahoodii ugu hagaajiyey. Waxa uu leeyahay qofka ugu horeeya: waan xanuunsanaa, culays badan baa i hayay, Ilaahay wuxuu igu siiyey caafimaad badan, waxaan helay farxad iyo nafis isla markii aan magaca isticmaalay ama aan akhristayba. Qofkan kale wuxuu leeyahay: Ilaahay baa xumaan ka nasahane, markaan dhibaatoodo ama markii ay mushkilad i gaarto, waxaan akhriyaa magacan 1000 jeer iyo kasii badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala niyad jabka wuu iga furfuraa, kurbadana wuu iga faydaa. Xusidda aan magaciisa xusaayo ayay noloshaydaba ku degtaa. Fiicnaan lahayda haddaan weligeyba haysan lahaa, yacni haddii magacan un aan sidaa aan hadda u haleelo mar kaste u haleeli lahaa. Qofka saddexaad ee ugu dambeeyana waxa uu leeyahay: laabta ay xiriiriyoomi jirtay, yacni wadnaha waxaan moodi jiray inuu culays badan iga saaran yahay. 1000 jeer markaan yaa xayu yaa qayuum ku celceliyey, Ilaahay markiiba wuu i cafiyey. Qof kale isagana waxa uu yidhi: yaa xayu yaa qayuum haddii aad 1000 jeer akhrisaa ama dhegaysataa, adigoo iyo busaarad isma arkaysaan. Yacni busaaradda waa waxyaabaha ku dhaca qofka marka uu siduu rabay waayo, yacni cajiska qofka gaara, niyad jabka, waxyaabaha noloshiisa hoos u dhigo oo dhan way ka dhammaanayaan. Waxaan Ilaahay ku baryaynaa biasmaa'i lxusnaa wa sifaati alculaa, cid kasta oo magacan iyo magacyadiisa oo dhan ku barida oo murugeysan inuu farxad ku irsaaqo, inta xanuunsan inuu Alle ku caafiyo, cid kasta wixii u akhrisatay oosan inuu Ilaahay ku siiyo biidni illaahi albaari. Adiguna markaad akhrisanaysaa waa inaad niyad wanaagsan lahaataa oo aad aamintaaba in magaca aad akhrinayso uu yahay magacii aqbalka ahaa ee waxaad ku dalbata aad ku heli lahayd. Way jiraan magacyo fadli badan, way jiraan saacado ducooyinka la aqbalo, way jiraan dad Ilaahay ducadooda aqbalo oo yacni saalixiin ah. Saas ay tahay, aqbalka cidda bixisa waa Ilaahay, saacadna ma aha, qofna ma aha, magacna ma aha, ee Ilaahay baa wax bixiyo. Marka ku talagal inaad Ilaahay baryeyso oo yacni magacyada wanaagsan iyo munaasabadahaas waa ka faa'iideysi, laakiin mar kaste xitaa saacaddii ducada la aqbalaya iyadoon ahayn buu Ilaahay ku aqbalayaa. Ilaan ma jirto sharciyo u degsan iyo wax aan la gudbi karin, waa facaalu limaa yuriid. Adigoo magacan magacii ahayn ku baryay buu Ilaahay ku aqbalayaa, sababtoo ah waa arxamu raaximiin. Wuxuu noo sameeyey ballanqaadyo badan inuu ducooyinka aqbali doono, wuuna ogyahay annagu inaan magacaas specific ah garan karin, laakiin markuu ku arkay inaad dadaal sameynayso, in wax kasta oo lagugu aqbalo lahaa aad hurayso, wuu ku aqbalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.